Waa idin salaamay. Warkii ugu dambeeyey ee ayaantan waxaa haystay baraha bulshada Sundus iyo Saxaaf. Sundus iyo Saxaaf iyo Daahir Calasow oo ku daarasho wade, ku daarasho mataqaanade daraam iska jecliya Daahir. Niyo Daahir waa dhibaato, wallaahi billaah. Wax uu YouTube-keeda dan ka leeyahayna ma jirto, daraamo un waay. Adeero waa rabaa isiga dil lila waa la iska siinaya Daahir, wallaahi billaah waa qof dhib iska jecel. Sundus iyo Saxaaf dagaalkoodii uu soo gabagaboobay ayadoon la isdacweynin, boolis la tagin, dagaal la gelin, dhiig daadanin. Hebelaa la weerarayo, ilmahan Saxaaf noo soo afduub, hebel intee la joogaan ilma afduub markii le ilmaha Saxaaf soo afduuba maqlay kuwa dhahayaan $100,000 aan dhiibeyna. Calaa xaal, Sundus markay kusoo laabatay Malaysia, odayaala dhex galay, dad baa dhex galay labada dhinac ka socdo. Saxaafa lala kulmay, waa lala hadlay, Sundusna waa lala hadlay. Ugu dambeyn beri Isniinta wixii ka dambeeyo waxaa lagu heshiiyey meel public ah, odayaashan ay joogaan, Sundus dhinaceed ka socday, Saxaaf dhinaciisana ka socday. Soomaali weligeeday oday iyo gobol wada dhigan jireene, YouTube-kii meel public ah oo dad markhaati ay joogaan loogu wareejiyey. Guntii gunaanudkiina meeshaas kusoo gabgaboobay. Qol hebel imaaw iyo qol hebel tag iyo hebelaan taga iyo dada tikidho jaranayo aadayo iyo dad nio Soomaalida khiyaaliya ku nool yihiin waa dhamaatay. Qof Yurubtan ku nool ama Maraykan ku nool oo qaxooti ah oo baasboor weyn haysa, mid yar haysa, labada qaxooti ha tahay, oo asaga talaabtuu qaado wax qalad aan samayn karin, sharcigiisa u baqaayo, noloshiisa u baqaayo, kii shaqey shaqadiisa u baqaayo, kii ceer qaata ceerta u baqaayo, ayaa wuxuu kaaga dhaadhicinayaa tikidaan jarana, Malaysian aada, Saxaafan guriga weerara. Intee la joogaa walaal? Intee la joogaa? Intee la joogaa? Haddii meeshaan qof qof dili kara iyo qof guri ku weerari kara iyo dabaqyada uma dhisnaadeen. Malaysian dabaqyadaas kama dhisna, Yurubka iyo Americana ma jirteen. Kala dambeynaa jir, nidaama jiro. Toos haddaa u socotid qurbahan waa nabadgele. Maalinta laalaab iyo dhuuqdhuuq keentid nolosha lagaa ridaa wallaahi. Silent irbad silent lagugu duraa, keligaa iska qoslahay. Marka khiyaali waaye, waa la weeraray, canugaa la afduubanay, waa la dilay, burcda loo diray, kanaa loo yeelay, waa la waxaas ma jirto. Qaar waxaa arkay Maraykanka camal, magaaladayda haa qabiilkayga ku badan aa lagu leeyahay, saasoo annaga meeshaas wax ma igama qaadi kar, qabiil hebela meesha ku badan. Wallaahi billaahi xabsigaa lagugu kufsanaa, Ilaahay maqlaya. Marka alaa xaal arrintiisi nabad ay kusoo dhamaatay. Mar walbana nabadda wax dhaama male. Annagana waxaa mar walba noo wanaagsan oo dan noogu jirto waxay ahayd gabadhaas inay waxeed hesho. Way usoo rafaaday, YouTube million iyo jajab ku xiran dhedheel maaha, waa lasoo ooyo, loosoo dhafaa, waa loosoo silcay. Haddana waa il ama dukaan kuu furan waaye YouTube-ka, dhedheel maaha. YouTube 1 milyan iyo jajab ku xiran, adduunka dadka milyanka iyo jajabka 2da milyan ku xiran taajiriin waaye. Wax wanaagsan soo gudbiyaan, si fiicana loo fiirsada, milyanka ku xiranaa daawato, xayeysiinay sameeyaan, waa caan waaye, shirkada lasoo xiriiro, yani sponsor ay naqda, adiga lacag badan helayan. Laakiin Soomaali YouTube 2 milyan 3 milyan ku xiran, 100,000na daawo mayso. Maalintii 100,000 inay daawataa laga yaabaa. 2 milyan 3 milyan ku xiran, aawa inta kale? Wax ma feeg waa isleedahay. Iyo 100,000 ku xirantahay waxaa daaways 10,000 ama 5,000. Marka Soomaalida ma ogi Gmailin samaysteen isaga tagaan miya, ma aqaan. Adduunka milyan hadduu ku xiriya qofka, 2 milyan 3 milyan daawayso, waa caan waay, waa la yaqaanaa. 100,000 qofkii haysto. Marka alaa xaal gabadha maskiinta way usoo rafaaday, way usoo silacday, way u ooysay. Uma qalanto in hadda dib loo celiyo in laba dhagax ama laba ragoo is haysto, qabiil iyo wax isku haystaan, rag inay dhex gashana gabar Soomaaliyeed waay oo shaar qabiil loo geliyna ma aha. Gabar Soomaaliya oo dhan ka dhexeysa, Soomaalida oo dhan ay jecel yihiin, dadkoo dhan ay wada wataan, la jecel yahay waay Sundus. Marka insha Allahu meesha lagu kala wareejinayo waxayna muuqaala lasoo duubi doonaa. Waxaa ogaatiin in heshiis dhacay, Sundus waxay farta laga saaray beri Isniina ama beri dambe Talaadada, wiigan ilaa Arbacada she will be back.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam quraxee.
Baay macaanta, Ilaahay adduun iyo aakhiraha ku liibaano. Awlaadaada gurigaagana Allah kuu barakeeyo.
Yaa Rabbi. Aamiin abaaye.
Ilaahay murugadan haystana annaga Allah naga kor qaado.
Ilaahu aamiin.
Waa ku baryaa walaalay macaane, waa ku baryaa.
Waa ku fiirfiiriyaa, qof aan fiiriyo adaa ka jiro.
Haye.
Waa ku baryaa, abaaye macaane, waa ku baryaa, waxaan dhan iga joojiya cusbaad boogteenna marinaysaa, abaaye.
Haye. Haye.
Aadaa murugaysanaa.
Haye.
Waa ku baryaa, abaa.
Haye. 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 Haye.
Jasaakallah abaa, jasaakallah abaa.
Haye abaaye.
Idinka dhan Ilaahay wax adduun iyo aakhira Allah niiliyo.
Ilaahay waan kuu ducaynaynaa. Sug marka, waan kuu ducaynaynaa, sug marka. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbi Raxmaanka ah, Ilaahay samri iimaan Ilaahay inuu kaa siiyo. Wallaahi hooyaa tahay, hooyaa ahay. 100 qof baa ii soo
Walaashayaa dhashay abaay, walaashayaa dhashay, intaan ka wada hadlaysa xanuunaan dareema, waa jirana.
Ilaahayow Rabbiga Raxmaan
Firdowso miyaa dhashay, abaa Firdowso?
Abaay, walaasheenaa dhashay, waa ku baryeena, magaceeda inaan inta ka sheega ma rabin. Waa ku
Bas.
Waa aqaanaa gabadha dhashay, waa aqaanaa gabadha, haa.
baryaa, weligay kama hadlin. Bas abaay, waa ku baryaa.
Fiiri, waa u ducaynaynaa.
Khayr Allah niisii, jasaakallah, u duceeye bas.
Fiiri abaa, Ilaahay Sug abaay laada.
You know the full story, soo maaha? But haddii oo gaariga meedkii gashatid, carartid, it makes you look really bad, even because dadka beri oo xukunka ku dhufanaya waa 10 qof oo jury ah, soo maaha? So sometimes ani dadka Ilaahay ma i tuso, waa masiibo, but sometimes waa in laga fakiro, like the justice system ma dadka mu, you know what I mean, dadka ma la jirto. 10 qof it's gonna determine your faith. Su-aasha ugu weyn waxay noqonaysaa, maxaa ula carartay meydka if you don't have nothing to do with it?
Yeah, the trailer I have it is 538822.
Ka gal Cabdirasaaq muudka.
Ana mood saaraya, macno male. Isaaq mashquul mayaa laga yaabaa.
Yeah, 53.
Macno male, anaa mood saaray. Oo horta Qaali, waa mahadsan tahay. Si sharaf la noogu sheegtay.
Walaalo ku socda. Ilaa u naxariisto, wallaahi xanuun waaye.
Horta arrintan Wallahi arrintan Allah u naxariisto, laakiin dee aniga magaalada waxaa ka dhacday laba gabdhood oo wiil waday, gabar hore saarneyd, wiil iyo gabar kaleetaa gadaal saarnay. Gabadha gaariga wato wiilkeedii ay saaxiiba ahayena gadaal jooga, xabadoo saas ugu dheelaa, gabadhi ka horreysa uu ku dhuftay spinal cordkeeda, gabadha oryaanay noqotay. Garad.
Iga raalla, gabadha magaceeda muxuu ahaa, habar yar?
Marka
Sumeeyaa la dhahaa, Sumeya, ilaa naxariisto.
Maya. Gaabe soo maa?
Anaa kuu soo diraa, luuqa kuu soo diraa.
Waa la ii soo diray, magaciyaa rabay ayaa.
Ana kuu soo diray ba xidigtahay, ma arkino. Qaali waa kuu soo diray, maya, Qaali aan u diray, Qaali xidigta u dir.
Get it, I didn't get it.
Marka wallahi
But I'll send it.
Gaabo miyaa mise gaabe?
Wallahi very sad waa.
Gaabo.
I think we should not we shouldn't we shouldn't share We shouldn't share her information too much, you guys, because Somali haddaan nahay, somebody aa qaadanaya sawirkaas
Gabar qurux badan waa wallahi, caloosha ay xanuuntay. Qof dhintay ma fiicno.
Maya, waaba lasoo dhigay magaceeda haddaa meesha lasoo dhigay.
Sawirkaas qof aa no Maya Maya It's not the fact, no, anaga ma ka shakisani. Somebody might use that for entertainment purposes and take her picture, her picture, not his picture, and put it on the shaashad and falanqay, and it's very painful as a wallet.
Waa run.
Nobody would want that. But yeah, her name is just Sumaya.
Wallahi wallahi Sumaya. Marka gabadhaas annaga dhanay naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. G36, soo dhowaad, waa ku salaamaynaa. Marka maxaa ku darsan lahayd, abaya? So walaalkii waa ma aqaan. G36, G36, ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa G36, laakiin ma nin baa ma gabar baa ayaa yaqaana.
G36 hadda hadlin, waa iska dejinaynaa marka.
Oo waa gender neutral weeyaan.
Haddaa hadli weyso waa iska dejinaynaa. Okay, thank you. Wallahi aniga news kala idin sii wadaa, news kala idinka dabageynaa, maadaama duqbilow Qaali waxaa sheegi lahayd ma jirtaa?
No, I just wanted to say thank
Inaadeer fiiri, fiiriya, waa kuu soo diray, waa kuu soo diray. Isu ku socda.
Wallahi horta wiil wax dilaayo waa wax laga naxa. Annagoo raggi ah, maalinta dhoweed midaa St. Cloud ku dilay gabar carruur u dhashay oo maamo ahayd. Waa very sad. Waa maalin walbo Faarax inuu gabdhihii uu dhibaateeyo. Waddankiina waa ka soo barakicinay, waa dagaalanay, halkaana yimaadeen, waxbay barteen, they become very successful. Gabdhaheennii ragga iyo dumarka, dumarkaa jaamacadaha badanaa dhammaystiro. Most graduate Somalian waa gabdhaha waay. Waqtigan gabdhahana waxay lafdhabar u yihiin nolosha Soomaaliya.
War ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo waan ku salaam macalinka Ii waran.
SK soo dhawo SK. Waa kaa qaaday, soo dhawo.
Ninka halkee wax ku dilaalay ninka ama wax dilay baa liyi wiilkan dhalinyarada.
Ninkaana wax dilay, gabaroo dilay, gabadha waa ku tusi doonaa.
Halkee? State kee waana?
Ah, Virginia waxaan ilahay meeshii Minnesota ku dilo, Richfield meel la yiraahdo, gabar 22 jir ah.
Minnesota miya? Waa Minnesota miya?
Marka
Meesha hadda waa cabsi cabsi waaye, taas iska normal waaye, weligood wax dili jireen, ma hadda ugu horeysa.
Cabsi waaye. Ilaa hadda wax oo caddeyn aan ku hayno male gabadhii oo dhimato gaariga u saaran oo dadna ay leeyihiin wuu jiiday. Waxaas unbaa socdo.
Gabadhi ma lahayo meydkeeda?
Runtii waa imaanaysaa.
Meydkeeda ma la helaa?
Waa la hayaa, waa la helaa.
Meydkeeda ma haya?
Gaarigii u saarnayd.
Asagana waa xiran maaha?
Gabadha xabad hadda qof baa fiiri, qof baa la hadlaya hadda, informationka dhanaa la ii sheegaya.
Waa xiran yahay.
Aamusa bal, war sheekadu waa dheertaa, ku socda.
Okay, soo
Abo, aniga qof qofaa raba
Horta SKO SKO.
Soo
Guys, qofaa raba inuu soo koro oo information noo sheego. I don't know.
Haye, sug, anaa soo saaraya.
War waxay meesha ma
Qofka soo saar magaciisa halka hoose. Okay, soo saar qofka marka.
Anaa u deganaya.
Soo saaro qaali.
Okay, M M M with the bubbles.
Boos waa banaan yahay.
Walaala, you have to get off of private. Haddii kaleeto request habo you adi basaa soo qaban kartid ha.
Anigaas okay, anigaas soo Okay, caawa magac
Ninkaas
Mareegow soo dhawaaw.
Waa qofka M oo M oo bubbles.
Waa dhawaa dhawaa Macalin.
M with bubbles.
Allah u naxariisto.
Username baa ujeedaa.
Ama qofka hadda Qaaliyey qofkan
Sug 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 walaalo, sug wax yar, hal mar sug.
Okay, qofkaas soo maaha.
hadda soo qabanaysa.
Habar yar waxa haa, wakaas wakaas.
Qaaliyey.
Balmuud kale yaa.
Qofka
Familigeeda way hadda way murugsan yihiin. Please, waanay baryayaa.
News waaye.
Please. Please, waxaan ha ka hadlina. Waxaa ka hadlaysiin poliisaa jirto, ma garanaysiin. Family way leedahde, anaka dhan waa oynona. Please, waanay baryayaa, ha ka hadlin gabadhan, please iska dhaafa, please, waanay baryaa.
Okay, fiiri.
Iska dhaafa hadalka ka hadlowsiin, xataa ma jecli commentska oo soo qorayaan oo ninkan u dhahayaan waxaan waa nin fiican waaye, dirara dirara, ma garanayaan ninkan.
Haye.
Please, waanay baryayaa, sheekadan iska dhaafa.
Fiiri.
Police baa leenahay, Minnesota la dhahaa, please naga daaya. Waxaan waanay baryaa.
Okay, dhegaysta habar macaan. Listen to me marka.
Haye habo.
Barida anaa gabadha waxaa barab kama sheegin kow dheh. Gabadha wejigeeda maasa ma saarna.
I know Habo.
Fiiri habar macaan, fiiri habar macaan, listen. Gabadha maanu soo saara wejigeeda. Gabadha miskiinta Ilaah naxariisto, aniga hooya ahay.
Aamiin, allahuma aamiin.
Haa.
Ducada u wado please, waanay baryayaa.
Ducada u wadaynaa. Listen habar yar.
Waxaa kala sameynosiin waxaan oo dhan It's useless habo.
Hadee dhegaysa, waa ku dhegaysanay, maxaa kaa qaldan habar macaan? Okay, sugaa qaar qurxee.
Haye habo.
Fiiri, gabadhii haddaan wejigeeda soo saarno oo kale, waxaad dhihi kartaan gabadhan waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto, sii daaya, ka leexda. Acuudu billaah, qof gabar yaroo dhimatay qof walbaa ka naxay. Kulli markay dhibaata timaada family baa leeyahay, community aa nahay, wixii jira inaan ogaana xaqaa u leenahay. Ninkan waa kana, waa soo saarnay. Marka Abril, gabadhii haddii wax laga sheegay oo kale ah, gabadhii waa loo duceynayaa, faataxa loo akrinaya. Annagana inaan wax ogaanaan rabnaa. Marka informationka haddaan ogaan lahayn say wax ku dhaceen, waaba dejinaynaaba. Say wax ku dhaceen noo sheeg, what happened?
Habo, haye, sax, waxaa sheegaysi dhan waa ku fahmoyaa, balaakiinse waxay ka hadlayaan commentskan is not respectful. Habo.
Commentka waaba xirayaabo.
It's disrespectful habo.
Waa xirayaa, sug.
Balaakiinse
Commentka dhinaca xirayaa, ha ustaad, sug.
Waa runteed gabadha yarta. Horta comment waxay qoraan ninkan is not innocent, this guy is a
Macalin, macalin, I respect you habo abti. Qofkaa tahay ducadaada dhan I respect you. Respectful baa meesha usoo imaade. Qaali, ada xataa waa ku respect garana, respectful baa usoo imaade. Ada xataa habo, respectful baa usoo imaade. Waani fahmoyaa, balaakiis please, familygooda hadda le newska soo maqleen, ma garanaysaa? Subaxdaana bis le soo maqleen. Please naga daaya waxaan oo dhan. At least let us breathe.
Okay, Abre macaan, thank you. Fiiri Abre, waa saxsan tahay. Laakiin dadka commentka qoray oo dhan waa wixii qaldanaa muda la saaro. Gabadha yarta horta faataxada ha loo mara, dadkiina hoos joogo u duceeya hal mar, Ilaahay raxmaanka ah faamiliga inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahayna gabadhaas jannadii Ilaahay inuu geeyo.
Xidigta Xidigta abay gabadh Xidigta abay Gabadha wareyso.
Qof walba waa dhimanaya, laa taqadim walaa ta'akhir. Ya
Waraa aamu.
How she related to you?
Gabadhaan wareysanaynaa, yes. Laa taqadim walaa ta'akhir.
Suusugaa la wareysan.
Qof walba waa hooyo, qof walba waa aabe.
Xidigta mi maqashaa?
Habrin macaane, qofkii qaldan oo gabadha yartaa wax qaldan usoo qoro, habrin macaane, block la saaro.
Allah u naxariisto. Fiiri.
Ha.
Horta gabadha yarta aniga aniga abti baan u ahay kowle, sug inaad inta yarayso.
Haye habo, thank you.
Haye.
Gabadha abti baan u ahay, haddaa la ii sheegay nafkeyga, it was surprise gabadho.
Haye. Haye.
Horta dhiigu biyo ma aha oo waan naxay markii sheekada laka hadaayata, waa tii aan dhahay.
Waa sax, qof kastaa nacay adduunka dhan ba inta kun oo qof iisoo dirtaa yaabaysaa.
Haddana Haddana geeridan anoo duqbulow ah hoosta ka soo gashay dalay gabadha yarta dhibata, Allah u naxariisto.
Haye.
Walaasheed baa wada dhalana aniga, ma garata gabadha dhashay.
Haye.
Amiin.
Ah.
Walaasheeda magaceed?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Allah u naxariisto.
Gabadha yarta ah, gabadha waxay wada dhasheen oo
Waa ku tacsiyanaynaa Duqbilow iyo gabadhaa kor saaranbo ku soco.
Sug sug. Haye.
Marka Abtiliibaanna waa sanadkiisana waa u tacsiyeenayaa. Marka the guy waxaa la yidhi, this guy is a killer, ma garatay? The young lady way sarab gareeyeen baa la yidhi, and I see some people commenting, waa runta gabadha yarta.
Wixii commenti qaldan qoraya block ha lagu qabto, xitaa no mute, block ha lagu qabto.
Habo, habo, waa ku baryayaa, please, report pagekeeda ha lagu sameeyo, please. Waan ii baryayaa, waxaa tihiin 700 baa tihiin, waan ii baryayaa.
Hoos ku soo qor pagekeeda Waayahay, fiir habar yar eme.
Pagekeeda hala tago. Report ha lagu soo sameeyo.
Hoos ku soo qoro sida dadku u arkaan, report in lagu soo lagu qabto.
Thank you, habo. Thank you.
Hoos ku soo qor, habre macaan, hoos ku soo qor.
Waaba Waaba bilaabayba, anaa ka shaqaysanaya, anaa ka shaqaysanaya, ii dhaafa. Ani jaa waa ka shaqaystay hadda, don't worry. Qofkii hadal qaldan soo qoro gabadhaas
Thank you.
Aamuudaa la gelinaya waxaan akhlaaqeeda
ballanaan ku qaaday inaan mute iyo block aan ku saarno.
Ah, exactly.
Horta
Gabar baa naga dhimatay, ku soco.
Ku soco.
Allah u naxariistaa. Horta fiiri, markii sheekadu ay bilaabatay, I get surprised. There is a people waan dhahay mana garanayna. Haddan baa lai sheegay. Horta gabadha ilaa horta u tacsiyeenayaa. Gabadha yartana waxaan leenahay samri iimaan Allaha naga sii, anagoo dhan bay naga baxday.
Aamiin.
Gabadha yartee dhimatay waxay gabadhiisa wada dhasheen ninkii ahaa Abtiliibaan oo taqaanaan oo caana, ma garata?
Haa.
Asaga tacsiyaas waa u taalaa. Ninkaana waa nin iyo qolada setup garaysa, it doesn't matter. I don't know whoever defended this guy, he's a killer and cadaaladuna maraya, ma garat? I don't know waxa uu yahay, mana garanayn annagu, ma garat? Laakiin gabadhaa yarta ah in la setup gareeyey yaa la sheegahayaa, ma garat?
Haye.
Sheekada markay imaatana ninkan, I see some woman and men, they defended him, ma garat? Waana runtaa yarta magaca uma qoree, waxa madow wadato, waxa ay comment ku artay hadal baan ku arkay haddaa, ma garat? Marka waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Gabadha in adeertee waxaan leeyahay samari iimaan gabadhaada yareed Allah kaa siiyo. Gabadhu waxay wada dhasheen baa la yidhi qabiil ahaan haddaa idisha gabadha war yaray la dilay waa Sheekhaal, ninkan qabiilkiisa ma garanayo, ma garat?
Haye.
Gabadha ilmaha dhashayna waa Ogaadeen wey, ma garat? Especially anigu waan isku reernaha.
Haye haye.
Gabadha dhimatay iyo Abtiliibaan gabadhiisa curadana waa walaalo, waa isku hooyo, ma garat?
Laa ilaaha illa.
Ninkan iyo qolada wax dishayna gabadha way setup gareeyeen baa la yidhi. Marka we wanna know a lot of details, ma garat? Marka gabadha yara abtigu waa hadda hadlaysa, waxaan leeyahay abti gabadha waxba lagama sheegayo, waan u tacsiyeynaynaa. Wax newska soo fuulay waa newska looga hadlayo.
Abtiliibaan maxaa tiri? Maxay isku yihiin baa tiri?
Abtiliibaan gabadhiisa curadda ah iyo gabadha la dilay waa isku hooyo, waa walaalo, ma garat?
Miskiin.
Oo isku hooyo miya?
Isku hooyo wey, haa, gabadhiisa Abtiliibaan u dhalay.
Gabadhii liibaanka Welma gabadha u dhashay baa gabadha dhashay.
Yaa dhashay, haa. Marka wax uu qabayna ma ahayn gabadha yartana. I don't know taariikhdeeda halkaa ku ekeed, waqtigeeda ku ekaa. Gabadha yare dhimatana waa Sheekhaal, ma garat? Allah u naxariisto.
Yeah, sax weeye.
Aabaheedna Samir iyo iimaan Allah ka siiyaan leen. Aad iyo aad ku soco, wax yar tareeliya waxbaa furnaa.
Okay, habar yar ciwaankeeda halkan ku soo qor, qolkaas 900-ka oo saaran sida ay gabadhaas ay maaragtay ciwaankeeda noloshii waxa waaye cidna ma celin karto horta, cidna ma celin karto waqtiga, waqtiga cidna ma celin karto, laa taqadum walaa ta'akhir. Mucjisadan Ilaahay Rabbiga raxmaano, wallaahi oo billahi, ilmo yaroo aad dhasho hadda noloshii dhan kuu bilaabay. War Ilaahay amarkiisa badanaa, sabab waa sababaha Ilaahay waxba qof hadda dembi mala gacan ka xaq daran baa dishay gabadha, waa elu janno. Adduunka wax yar bayba joogtay, maxay joogtay? Waa laga afqabtay, waxaa ka afqabtay gangster Soomaali oo xabad wata. Maxaan ula yaabanaa odaygan madaxa cad? Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay tag cunugteeda yartaan wax yar arki waayo, baski intuu miskareeyey aan ay dhinac kale ka raacaysa. Aniga dhan anoo barafka artay, qabowga artay, anoo cagacada soo cararay markaan gabadha diridda ka waayay. Imagine ilmahaagii oo shaqo kugu maqan oo kuu maqan oo lagu leeyahay saakay ka warashay inay may tahay. Wax kana wax ka xun ma lahan. Hooyooyin badan oo Soomaalina Maraykanka
Xidigtahay, xidigtahay, aan kaa dhex galo.
Haye.
Qofkii qabiil ku soo qoro meeshaan waa block garayna. Stop inaad qabiil ka hadashid. Qofka hadduu dhinto qabiil ma laha.
Sax.
Waa Waa ummadda adduunku ka mid ah.
Waa muxruum ah. Ilaahay ha u naxariisto.
Marxuum waay. Qofkii qabiil weydiiyo, I'm gonna block you. I really mean it. Stop it. Ku socda marka.
Waryaa Ilaahay yaqaane rasuulkiisa, waryaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaane.
Warning waa idin.
Qofkii fiiri ninkan markaa habar yar mute ka soo bax, ka soo bax mute-ka, see wax u dhaceen noo sheeg, isaa wuxuu ogtahay.
Ka soo baxa remote.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam quraxee.
Baay macaanta, Ilaahay adduun iyo aakhiraha ku liibaano. Awlaadaada iyo gurigaagana Allah kuu barakeeyo.
Aamiin yaa rabbi. Aamiin abaaye.
Ilaahay murugadan haystana annaga Allah naga kor qaado.
Ilaahu aamiin.
Waa ku baryaa walaalay macaane, waa ku baryaa, waa ku fiirfiiriyaa, qof aan fiiriyo adaa ka jiro.
Haye.
Waa ku baryaa abaaye macaane, waa ku baryaa, waxaan dhan iga joojiya. Cusbaad boogteenna marinaysaa abaaye.
Haye. Haye haye.
Aadaa murugaysanaa.
Haye.
Waa ku baryaa abaa.
Haye. Haye. Haye haye haye.
Jasaakallah abaa, jasaakallah abaa.
Haye abaaye.
Idinka dhan Ilaahay wax adduun iyo aakhira Allah nii liibaano.
Ilaahay waan kuu ducaynaynaa sug marka, waan kuu ducaynaynaa sug marka. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga raxmaanka ah, Ilaahay samri iyo iimaan Ilaahay inuu kaa siiyo. Wallaahi hooyaa tahay, hooyaa ahay. 100 qof baa ii soo
Walaashayaa dhashay abaay, walaashayaa dhashay, intaa ka wada hadlaysa xanuunaan dareema, waa jirana.
Ilaahayow Rabbiga raxmaana
Firdowso miyaa dhashay abay Firdowso?
Abaay, walaasheenaa dhashay, waa ku baryeena, magaceeda inaan inta ka sheega ma rabin, waa ku
Haa bas.
Waa aqaanaa gabadha dhashay, waa aqaanaa gabadha, haa.
baryaa, weligay kama hadlin. Bas abaay, waa ku baryaa, khayr Allah niisii, jasaakallah, u duceeye
Fiiri, waa u ducaynaynaa. Fiiri abaay, ilaahay
Abayo.
bas.
Sug abaay, laada balow la hadal gabadha.
Ma hay in adeer waa raali noqo. Horta news ma ka aragna uma usoo qaadna. Aniga xataa haddaa lai sheegay, maana ogeyn. Waan idin tacsiirinaa family ahaan.
Please, qofna ha soo qabanin miyaa gabadhaan intay hadlayso?
Raali Raali noqo.
Qofna yaa soo qaban Please.
Raali noqo. Waa idin raali gelinaynaa. Gabadhana faataxada u maraynaa, dad ku gaara hayaa joogo. Faataxadaana hooyada gabadha dhashay adoo habarteedba in macnaha Ilaahay laabta idinku qaboojiyo, gabadhaana qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo, kitaab
Aamiin, soo wada qora.
Kitaabkeedana gacanta midig Allah ka sii. Annagoo dhan bay naga wada dhibatay, waa gabadheennii oo yar. Insha Allah inaan waa joojinaynaa toobigeenna, horaan dib ugu noqonaynaa. Annagu maan ogeyn newska ku qoran tahay oo caalamka maxaa localka Minnesota ninka lasoo sawiray iyo gabar yar. Marka Minnesota waxay ka dhacaan inta badan ka hadalna mar de wixii annagu haddii geeridii nala soo diristay. Walaashay, raali noqo, waa run, bahasha boogtu way qoyan tahay, wixiina faamil bay noqdeen. Marka halkaasaan kaga baxaynaa annagu inaan cashiro ka baranno oon bal gabdhaha yararka ah wax un baan islahayn. Mar haddii ay saa noqoto, marka adiga naga codsid, raali noqo inaadeer, ha ooyin. Gabadhaana samir iimaan Allah naga siiyo. Waa wada ducaynaynaa dhammaantiin kunkiina qof ee meesha fadhido. Yaa rabbi Allah subxaana wa tacaala gabadhaa yar.
Aamiin, jasaakallah, aamiin, jasaakallah. Ilaah jannahan igu bedelo, awlaadana Allah nii xifdiyo.
Waa
Adduun iyo aakhira Allah nii liibaano.
Waa kula soconnaa
Jasaakallah.
No, gabadhaan un tacsiyeeya.
Jasaakallah.
qalbigeena.
Give me a minute.
Oh, Kingyo.
Ah, horta walaal, Ilaahay sabri malaha naga siiyo ya.
Markaa
Habo ma dhamaysatay before dadka kala hadlin ma rabnin.
Gabadhaan siinayaa tacsiyanaya.
Ha, waa dhamaystay, waa kaaga degaynaa, khayr Allah nii siiyo.
Maya King. Thank you habo, Allah u naxariisto, kuusoo duceynayna habo macaan, naga raal aho, annaga awareness ay naga ahayd, sorry.
Ah, okay walaal
Okay, thank you, thank you.
Marka ilaaha idinka ilaahay qalbiga idin wanaajiyo.
walaal Allah naxariisto. Qabriga unkaada SK ukaada walaal, please. Walaal, Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha nuuriyo.
Aamiin.
Insha Allah dugteedana gabadhaas waa in laga qayb galaa.
Insha Allah.
Wixii reer Minnesota ah yaa laga baaqan.